Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa New Year evening 2021. Maanta waa maalinta u dambeysay. Asxaabteeda YouTube, waan idin salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtid. Waxaan rabaa maanta inaan gedigiin sanadka cusub Ilaahay kheyrkiisa hana soo xijiyo, sanad barakaysan halnoo nooga dhigo. Intii jiran Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii awlaad la-aanana awlaad Allaha siiyo, intii dhaqaalo la-aanana Ilaahay dhaqaalaha siiyo, intii dhibanna dhibka Allaha ka saaro. Markaynu taa kasoo tagno, dardaarankii sanadka cusub aan idin siinayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maxay ahayd toy? Marmar waxaan ka hadlaa madadaalo iyo waxyaabo kaleeta iyo sheekooyin kale, laakiin maadaama sanadka dhammaadkiisa ay tahay, waxaan rabaa inaad wax muhiima idin sheego. Saddex shay la-aantood nolosha ma socon kartid. Saddexdaba waad u baahan tahay. Qofka bini aadmiga ah wuxuu ka kooban yahay saddex shay. Wuxuu ka kooban yahay maskaxda, wuxuu ka kooban yahay jirka iyo qalbiga. Jirka, bodyga, maskaxda iyo qalbiga bini aadmiga. Saddexdaa shay buu qofku leeyahay oo uu ka socdaa, sida gaarigu bodyga, transmissionka iyo engineka uu u leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, saddexdoodaba waxay u baahan yihiin in la nafaqeeyo, in la ilaaliyo, in la koriyo ayay u baahan yihiin. Maskaxda bini aadmiga waxaa daweeya waa cibaadada, salaada. Qofka bini aadmiga ah si walba haddaad u orado oodan Ilaahay ku xirnayn. Salaadu waa maxay? Salaadu waa xarigga adiga iyo Ilaahay kuu dhexeeya. Awoodda yaa iska leh? Ilaahay. Salaadu waxay waa weygaad Ilaahay ula hadashay. Salaadu waa xijaab. Salaadu maskaxday noolaysaa, maskaxday daweysaa. Dawada qofka bini aadmiga ah madaxiisa waa salaada, waa baryada Ilaahay, waa tawxiidka, waa cibaadada Rabbi. Waa inaad Ilaahay aada ku xirnaato. Haddaad Ilaahay ku xirnaato maskaxdaadu, ood shantaada waqti tukato, maskaxdaadu waxaa daweeya isku buuq iyo isla hadal iyo stress iyo wax walba. Salaadaad uga badbaadaysa iyo cibaadada Rabbi iyo inaad Ilaahay ku xirnaato. Salaad la-aanteed noloshaadu ma jirayso, waayo jirka iyo jirkaaga iyo qalbigaagu hadduu socdo, maskaxda aad ka dhimato, oon maskaxdaadu abaar ka noqoto, ood maskaxda ka engegto, oo maskaxdu cibaado la-aan ku noqoto, laa ya anfac. Meeshii xubinta ugu weynayda qofku ka socdaa waa maskaxda. Laa ya anfac baad noqonaysaa. Without Ilaahay meel ma gaari kartid. Salaadu waa maxay? Salaadu waa Ilaahay baa ku faray, waa wixii lagu yeeray shanta waqti, waa amar Ilaahay kaaga yimid. Amarkaa haddaanad fulin, sababtuna dan baa kugu jirta. Salaadu waa mid walba waa duco, mid walba waa weyneynta Ilaahay, mid walba aayad kastood akrinaysaa aday xijaab kuu tahay, aday dawo kuu tahay, maskaxday dawo u tahay. Qof og inuu Ilaahay haysto, Ilaahay ku xiran yahay oo Ilaahay u dhow yahay, maskaxdiisa wiswis iyo shaydaan midna uma soo dhowaado. Qofka hadduuna Ilaahay haysanina, maskaxdiisa wiswis iyo faker iyo warwar iyo mashaakil iyo dhib kama baxo, because Ilaahay baa kaa maqan. Haddaad rabto nolosha inaad meel ka gaarto, wax kastood raadinaysid Ilaahay gacantiisay ku jira. Ilaahay u dhawow, baryada Ilaahay sida loo baryana baro. Ma garat? Sida Ilaahay loo baryo baro. Aad baa nagu soo faa'iidi. Wax kastoon Ilaahay ka baryo, Ilaahay way u fududeeya, waayo Ilaahay baan haystaa, Ilaahay baan ku xiranahay, and he helps me. Ilaahay saja waqti yar waalidkaygaa i baray Ilaahay inuu adduunkan asagu iska leeyahay, wixii kugu dhacana inuu asaga ku keenay, waxaad rabtana in asaga la warsado, waxaad heshana inuu asaga ku siiyey. Ilaahay wax ka weynoo ku caawin karaa ma jirto. Dadka qofka wax ku tara Ilaahay baa kaaga soo qaaday. Ilaahay haddaad Ilaahay aadan ku xirnaanin, waad dhinta. Waswas iyo cudur iyo jiro iyo xanuun iyo maska xanuun iyo waalina kama baxaysid. Ilaahay baa ilaan maskaxdii baa abaarka oo Ilaahay baadan ku xirnayna. Marka Cibaadada, especially salaada. Salaadu waa very important. Salaad la-aan nololi ma jirto. Salaada tuko. Number two, shaqo. Number two, salaadu maskaxday daawo u tahay. Jirkan Ilaahay ku siiyey wuxuu u baahan yahay waxa ka buuxa iyo weynankan anoo wax yariisan oo bandhash waxaan iga buuxo dhan waa cunto. Waad aragteen dadku cunto hadday waayaan, lafa isa suran bay noqonayaan, waana dhammaanayaan, waan soo arka. Marka qofka bini aadmiga ah wuxuu u baahan yahay shaqo. Qofka bini aadmiga ah si uu u noolaado wuxuu u baahan yahay inuu shaqo haysto, inuu shaqaysanayo oo uu haysto noloshiisa, aanu qofna ka sugin inuu wuxuu cuno siiyo. Labadan gacmood iyo labada lugood iyo indhaha iyo xoogga waxaa lagu siiyey inaad wax ku qabsato, inaadan noloshaada haddaad qof kale wax ka sugto, noloshaadii baad qof kale ka sugaysaa. Qofka hadduu kaa joojiyo noloshana, noloshaadi waad gaajoonaysaa, waad dhibtoonaysaa, gumaysi baad sidii neef xooloo rabaayada ugu jiraysaa ama ey rabaayadaad waxay ku qasbanaanaysaa abuse, gumaysi. Qofku noloshaada markuu asagu noloshaada adan shaqaysan oo qof kale wuxuu shaqeeyo ku siinayo, qofkaasaa ku kantaroolo xurmatid. Markaa shaqayso. Shaqadu inaad noolaato waa inaad wax cunto, inaad wax cunto waa inaad dhaqaalo haysato, inaad dhaqaalo haysato waa inaad shaqaysato. Markaa ha kuu yaraato, ha kuu badnaato, marnaba shaqo la-aan ha noqonin. Dhaqaalo waa inaad haysataa. Si kasta ood shaqo aad ku qabsan karto, ood ku samaysan karto, haddaad ka fikirto, si kastoy tabartaadu tahay, shaqayso. Shaqadu iyo xorriyaddu way isku xir yihiin. Shaqadu waa waxa dhaqaalo ku siiya, dhaqaaladuna waa waxa noloshaada aad kaga maaranta bini aadmiga kale ood ku maaraysato. Ilaahay aayad Qur'aana markuu ku yiri Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Wajacalnaa laylan libaasan wajacalnaa nahaaran macaashan." Maalinta waxaan iftiinka idinka dhigay inaad shaqaysataan ood macaashtaan, habeenkiina waxaan mugdiga idinka dhigay inaad nasataan oo aad seexataan. Please, waqtigiina wax ku faa'iidaysta oo ku macaasha oo ku shaqaysta, si aad noloshaada baryada bini aadmiga uga kaaftoonto, oonay noloshaada qof bini aadmi oo kale aysan ku xirnaan. Shaqa waa sharaf. Xorriyaddana, anigu shaqada waxaan u aqaanaa xorriyad, ma garat? Waayo markaad shaqaysato xor baad tahay, dhaqaalahaagaad haysataa, qofkaad wax siinaysaad xor u tahay, waxaad adigu soo gadanaysaad xor u tahay, ilmahaaga waxaad siinaysaad xor u tahay, meeshaad degayso iyo meeshaad guuraysaad xor u tahay. Nafsada noloshaada adaa gacantaada ku haysatid, noloshaada qof kale kama sugaysid. Haddii qof kaleeto uu bariis ku siinayo, nolosha ku siinayo, bariiska hadduu kaa gooto waad gaajoonaysaa. Qofka haddaad gaajootana, qof gaajaysanina xor ma aha qofkaasi noloshaadu. Marka intaad qof kale nolosha ka sugi lahayd oo bini aadmiyo berri kaa tegi kara, please baro inaad shaqaysato ood wax tabcato oodna dhaqaalaysato ood mar walba qof gacantiisa wax ku haysta aada noqoto. Shaqadu nooc kastay ku jirtaa, si walbaad u shaqaysan kartaa, si walbaanad wax u dhaqaalaysan kartaa. Marka noloshu waxay u baahan tahay inaad u shaqaysato, in jirkaagu meel wanaagsan aad seexato, ood wax wanaagsan cunto, ood wax wanaagsan xirato, ood sadaqad baxsato, oo qalbigu markaad dhaqaalo haysato, shaqo haysato, ood wax qabsanayso, ooda noloshaadu qof kale aadan ka sugaynin. Qofna kuma sheegi karo what to do, qofna kuma cayn karo, qofna kuma abuse karo, because waxaad haysataa xorriyad aad meeshaad rabto, hadda meeshaad ku dhibtooto intaad uga tagto meel kale aad ku degto. Dhaqaalahana taasu kugu saamaxaya. Marka shaqa la-aan ha noqonin. Haddaadan shaqaysan, sila iyo ciil iyo qof tuugtamaya, qof baryootamaya too noloshiisa qof ka sugaya. Haddaad noloshaada qof kale ka sugaysidna, xormatid. Qofkaasaa kaa awood badan, qofkaasaad magan u tahay, qofkaa ku feedhgaraynayana waad ku qasban tahay, siduu rabo kula dhaqmi karaa. Number three waa midda u dambaysa oona ugu muhiimsan. Waxaan rabaa waa kalsooni. Qofka bini aadmiga ah hadduusan isku kalsoonayn asagu oo aanu qiimihiisa garanaynin oo uusan aqligiisa ku kalsoonayn, oona kartidiisa iyo xooggiisa ku kalsoonayn, oo sida Ilaahay qofka uu yahay Ilaahay u abuuray uuna asagu ku kalsoonayn, qof kaloo kugu kalsoonaanayaa ma jirto. Haddaadan adigu is aaminsanayn, qof kaloo ku aaminayaa ma jirto. Haddaadan adigu isku qanacsanayn, shaqsi kale oo kugu qancaya ma jirto.
Haddaadan adigu is aaminsanayn, isku kalsoonayn inaad noloshaada horay u socon karto, meeshaad rabta aad gaari karto, oo Ilaahayna adan aaminsan, adiguna isku kalsoonayn, Ilaahayna adan tala saaran, meelna ma gaarays. Waxaa bini aadmiga kala kormariya, qof wuxuu leeyahay kalsoonida ah meeshuu qof bini aadmiga meeshuu gaaray waan gaari karaa, qof bini aadmiga wuxuu qabsaday waan qabsan karaa, qof bini aadmiga wuxuu bartay waan bari karaa. Kalsoonidu waa waxa qofka wada ee drive gareeya. Anu markaan yaraa noloshayda waan idinla wadaagay. Walaalahay, gabdho walaalaha badan baan ahayn. Qofka ugu madow baan ahaa, qofka ugu gaaban baan ahaa, qofka ugu tima adag baan ahaa. Intaba la iima qarin jiray. Ilaa 7 sano markaan jiray waan maqli jiray inaan buurnahay, inaan gaabnahay, inaan tima adkahay, inaan madoobahay. Intaas dhegtaa la iigu shubi jiray, ma garat? Si kasta oo dhegta la iigu shubi jiray, haddana walaalahay qofka ugu horreeya guursaday baan anu noqdo, qof iga yar iyo qof iga weynba. Waxaa waad gaaban tahay, waad madowdahay. Weliba taa waxaa ii dheerayd waan dabeecad, waa dabeecad xunta, waa dabeecad kulusha, taasaa ii dheeray. Wixiioo idil waxaa baabi'iyey oo ka adkaaday isku kalsoonidayda. Isku kalsoonida aan haystay markaan yaraa, waxaan ahaa qof waxaa maskaxdiisa kusoo dhaca hooyadiis aan kala baqin, aabihiis aan kala baqin, waxa uu ku fikaro ka hadli karo oo leh kalsooni uu kaga hadlaan ahaa. 8 sano, 7 sano markaan jiray waan isku kalsoonaa. Qof waxaan ahaa is aaminsan inuu vision ama isku kalsooni, inuu asagu isku socdo keligiis, inuu wax qabsan karo, inuu wax gaari karo. Waxaan ahaa qof ku kalsoon iskuul markaan dhiganayay arday inuuna arday iga sarreyn. Hadduu arday iga sarreeyo aad baan uga xumaan jira. Waxaan ahaa qof aad ugu jira jecel inaan qofna ka sarreyn. Waxaan aaminsanaa qof walba inaan anigu ka aqli badnaa, qof kasta aan number one iskuulka ka noqon karo, ardayda casharka markii nala siiyo, Qur-aanka sidoo kaleeto inaan number one ka noqon karo. Waxaan aaminsanaa wax kasta inaan qabsan karo. Weligay ima maxay ahayd tooy, waad gaaban tahay iyo waad madowdahay ilaa markaan yaraa laygu celcelinaya, iyo waan fool xumay iyo waan timo adkay iyo waan qaylo badnay iyo waan kulula. Intii laygu celcelinayay waxaa banaanka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala kalsoonida uu igeliyay qalbigayga. Aabahayna ajar badan Allaha ka sii. Aad ayuu aabahay igu sheegi jiray qof aad cajiibo oo aad u karti badan, aad u aqli badan inaan ahay. Wuxuuna ii allow garayn jiray markasta inaan la sheekaysto. Ilaahu janna fardowsa kuugu bedel. Marka ilmihiina qof yaroo fikirkiisa idinkala haday had aragteen, ilmaha aamusin inay dhegaysta, wuu idin anfici doonaa. Waxaan marka rabaa inaan idin sheego isku kalsoonaantu. Haddaad aragto qof dad daba ordaya, qofaan keligiis socon, keligiis noolaan karin oo dad badaan un iska dhex wada, dad badaan un ku dhex jira, haddaad aragto saaxiib daba ordahaya, dad daba ordahaya, maalin walba oynahaya, waa qofaan isku kalsoonay. Haddaad aragto qof maalin walba lagu ciyaarahayo oo lagu ciyaarahayo oo lagu ciyaarahayo, oo hadda guri kadib kanaa kadib kasii dum kasii dum kasii dum kasii dum kasii dum, oo hadba sidii la raba laga yeerayo, isagaa laga arka. Bini aadmigu haddaad garanayso qiimaha naftaada, bini aadmigu markay ku bartaan way ku tijaabinayaan. Waxay kugu tijaabinayaan wax kasta oo xun. Way kula sheekaysanayaan. Markay kula sheekaysanayaan waxay ku qiyaasayaan qofka aad tahay. Marka ay arkaan, ay kula sheekaystaan, waxaa u soo baxaysa say rabaan inay kula hadli karaan, say rabaan inay kula dhaqmi karaan, inaad tahay qof ay marin karaan waxay rabaan, iyo inaad tahay qof isku kalsoon oo og oo yaqaan qofka ay tahay. Ma garat? Marka anigu as long aan aqoonsanahay Canab Taaliil Diini inaan ahay, maalintaan dhashay Canab Taaliil Diini baan ahaa, maalintaan ilmo yarahaa Canab Taaliil Diini baan ahaa, maalintaan guursaday ilmo Canab Taaliil Diini baan ahaa, maxay ay tahay, maalintaan gaajaysana Canab Taaliil Diini baan ahaa, maalintaan dhirigsana Canab Taaliil baan ahaa, maalintaan maanta, maalintaan hooyada ahaa Canab Taaliil Diini baan ahaa, maantaan ayeeya ahayna Canab Taaliil Diini baan ahaa, markaan intaan dhimanayana Canab Taaliil Diini baan ahaa. As long aad xasuusan tahay inaad tahay heblaaye hebel, aad xasuusan tahay, Dad badan baa waxay ugu dhihi jiraan, especially nimankaan isgursano, anoo ina Taaliila, mar walba maxaad u tiraahdaa, maxay ahaytoy, nayaan aabba lahayn, yaan waalid lahayn. Marmar waxay ku leeyihin, nayaadhe, maxaad horta anoo ina Taaliila uga haysa, ayaa aabbaha kugu haystoo kaa qaadanay? Waxa weeyaan naftaydaan reminding garayn jiray mar kasta inaan ina Tahliil diini ahay, aan inaan as long aad xasuusan tahay inaad tahay gabadh gabar reer dhalay oo ina ayale oo heblaayo loola baxay oo dad korsaday oo dad dhalay. 80, 90 sano haddaad gaarto, waad garanaysaa qofka aad tahay. Waa inaad ogaatid, aadan hilmaamin qofka aad tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed in badan waxaa baabi'iyey oo dhumiyey maalinta la soo guursado ama maalintay faamilkii dhalay ka fogaadaan ayay ku milmaan saaxiib, ayay ku milmaan guurka iyo qaraabada, ayay ku milmaan qaar ku milmaanba dhaqamada gaalada. Qofka bini aadmiga ah waa inaad xasuusnaatid qofka aad tahay. Markaad xasuusan tahay qofka aad tahay, ma samaynaysid wax kasta. Aniga wax kasta oo bini aadmi damco, dulqaado dulqaado markaan dhaho, waxaan idhahdaa, aabbahay hadduu arki lahaa sidan hadal waxaan hadda aan ku jiro, ma raallima ku noqon lahaa? No. Mar kasta niyadayda kama baxo aniga aabbahay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan idhahdaa, aniga haddii gabadhayda sidaan loola dhaqmo ama sidaan loola hadlo, ma ka yeeli lahay oo raallima ku noqon lahaa? No. Aabbahay qabriga ha ku dhaawici, aabbahay qabriga yuu ka xumaanin dhib intii la ii geysto ama wuxun si xun intii la ila dhaqmo. Markaasaan intaan garbahayga mar walba, mar walba aabbahay meel kastoon adduunka joogo. Waqti badan baan keligay ah, noloshayda inta badan kaligay baan ah. Faamiligay dhalay ma aanan la deganayn ilaa maalintan 15 sano ka gaaray. Wax yar baan aniga faamiligaygu meel wada ku wada noolaanay. Way tirsantahay intaan ku wada noolaanay, 35 sano, 36 sano. Faamiligaygiyo anigu 6 biloodan Baardheera joogay iyo maxay ahaytoy 2 sano iyo bar aan walaalahay markay yimaadeen anigu guuray Ontario. Faamiligayga intaas aragnay soddon iyo muddo 40 sano ku dhow baan meel wada degan. Inta kale anaa meel degana, aniga, caruurtayda, reerkayga. Maraan keligay ahay anaa degana intaasoo idil. Marka oldow aan keligay ahaa, maalin qalbigayga kama bixin. Mar kasta aabbahay, waad aragteen YouTube markaan ka hadlayo, mar kasta aabbahay baan idinka sheekeeya. Aabbahay, walaalahay, faamiligayga, hooyaday, walaalahay baa i garab taagan. Wax kasta, go-aan kastoo qaadayo, waxaan idhaahdaa, maxay u arki lahayn waxaan haddaad samayso? Specially aabbahay, which is most qofka iigu muhiimsan, Ilaahay kheyr badanaa siiyo, nolosha koritaankayga adduunka. Maxay ahaytoy oon maxay ahaytoy hooyaday, Ilaahay kheyr badanaa siiyo. Xaq baa Ilaahay siiyo, cid gudi karta xaqa hooyaday ma jirto. Waa qof very important igu noloshayda. Aabbahayna iyadaa ka xaq badan. Aabbahay ma foolan, iyadaa foolatay, laakiin aabbahay waa qofka xasuustayda aan xasuusnahay noloshayda. Ilaahay waxaan ka baryahaya miisaanka xasanaadka inuu saaro, daara jannada uga dhiso, oo siduu noo jeclaa Ilaahay u jeclaado aabbahay. Marke anigu wax kasta oon samaynayo, waxaan qalbigayga aan ka bixin, aabbaha muxuu oran lahaa haddii waxaan sidaan aad u dhaqmayso, adoo dhaqan xun samaynaysid? Aabbaha muxuu oran lahaa? Adoo meel macno la-aan iska taagan, aabbaha muxuu oran lahaa? Adigoo diin la-aan u dhaqmaysa, aabbaha muxuu arrinkan ka oran lahaa? Haddii si xun lagula hadlayo ama lagula dhaqmayo, sidoo aabbaha muxuu ka oran lahaa? Marka daadis, Ilaahay ha u naxariista. Aqoon ha hilmaamin, isku kalsoonow qofku Ilaahay kaa dhigay, qofkaad faamiligaad ka dhalatay. Wixii dadku fakri waa soo wada mara, dhib waa soo wada mare, family problem family kastoo ka jira. Waxaa lagaa rabaa, reer walba waa kula mid, inaad isku kalsoonaato ood Ilaahay ku kalsoonaato ood naftaadana isku kalsoonaato. Markaad isku kalsoon tahay ood qiimaha iyo sharafta naftiisa iyo qofka uu yahay garanayo, waxaad naftaada aad kala faanaysaa dhib, buuq, meel xun inayna istaagin, inay dadka barido, maxay ay tahay, oo dad barido la dhaho ina hebel baa dad baryaysa, ina maxay ay tahay, aad maanta o dhan meelaan lagaa rabin taagnaato, maanta o dhan jaq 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 adiga naaga isku tiraadeen, maanta oo dhan macna la-aan inaad u socoto. Marka qofka aad tahay aad garanayso, waqtigaagaa ku xisaabsanaanaya, hadalkaagaa ku xisaabsanaanaya, adimadaada meeshaad dhigaysaa ku xisaabsanaanaysa.
Qofnana kama yeelaysid in wax ku bahdila oo qof damca inuu ku bahdilaa ama niyadda kaa dilo ama qofaad shalay is aragteen kuma bahdili karo, kuma yasi karo, kuma caayi karo, kama yeelaysid. Naftaadaad u istaagaysaa because mihii baad leedahay, mihii waxaad u malaynaysid saas aniga ilama hadli kartid, mihii qofkaad u malaynaysid macal salaam. Waayo qof isku kalsoon baa tahay oo waxaa tahay qofnaba dulli meel lagu xumaynayo ama meel lagu yasayo qof aan ogolaanaynin baa tahay in dulmi iyo xumayn naftiisa la xumeeyo. Halkaasaan kaa marayaa baad leedahay, waayo waxaad aaminsan tahay Ilaahay ma ogiya shaqsi bini aadmiya inuuna nolosha gacanta kugu hay, inaadan u baahnayn nolol, inaad adigu samaysan karto, inaad isku filan tahay, inaad xorriyad ku noolaan karto. Believe me, qofka wax kastood go-aan ku gaartood Ilaahay ka barido waad gaaraysaa. Waxaan marka idiin sheegayaa oon idiin sheegayaa, isku kalsoonaada. Isku kalsoonidiina waa qalbiga. Isku kalsoonidu waa waxa qofka qalbiga dhisa, waa waxa kuu dhisa qalbiga, waa waxa kuu dhisa niyadda, waa waxa go-aankaaga inaad adigu go-aanaad leedahay aad qaadato ku gaarsiiyo, waa waxa no iyo yes, maya iyo haa awoodda aad ku tiraada ku siinayso. Marka qof kastow markaad isku kalsoon tahay, naftaada meel xun baad kala faanaysaa, gaajiya fakri baad kala faanaysaa, meel xun inaad degtaad kala faanaysaa, inaad dadka baridaad ka faanaysaa, waayo qiimahaagaad garanaysaa. Waxaad ku dhiiranaysaa inaad shaqaysato. Mar walba naftaada waxaad la rabaysaa adduun iyo aakhiraba kor inaad u socoto. Jaahilnimada iyo waxbarasho la-aantaad ka faanaysaa, soo ma garan? Marka saddexdaa shay, salaad la-aan iyo shaqo la-aan iyo isku kalsooni la-aan, saddexdaa shay qofka way baabi'isaa. Cibaadaysta oo salaaduya idinka tegin, shaqaysta oo xooggiina cuna oo isbara inaad shaqaysatiin. Nooc walba badan baa jirta shaqado xalaale. Isku kalsoonaada oo intaadan qof bini aadmiya kale aaminin oodan qof kale ku kalsoonaan, adigoo isku kalsoono. Love you. Happy New Year. Galabta waa New Year Eve annaga. Happy New Year. Sanadka sanadkiisa kheyr Allah isku kaaya gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.